Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaa noo wadaa xadiid aada u qiimo badan, kana mid a axaadiistii taxanaha idinoo soo socotay. Waa xadiidkii toddobaad. Wuxuu suubanu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: ina addunyaa xuluwun khadir. Adduunyadu waa shay macaan oo naftu jeceshahay oo aan laga hari karin oo aan laga fuqi karin, oo haddana khadirun cagaara oo indhuhu ku doogsadaan oo ku raaxaystaaniin. Wain Allaha tacaala, Ilaahayna, mustakhlifukum fiiha, wuu idin keenay oo khaliifuu idinka dhigay, idinkaa ka odayaal ka ahaanaya. Maxaa laynoo keenay? Ma jeclaan layna jecel yahayba? Maya. Liyandura kayfa tacmaluun. Alle wuxuu eegayaa bal waxaad ku samaysaaniin, inaad ku farabaxsataaniin oo faraqa qabsataaniin oo kulaashaaniin oo waqtigiinoo dhan ku lumisaaniin oo ururisaaniin oo kaydisaaniin oo qalbiga iyo laabta ku qabataaniin, iyo inaad baahidiina ka qaadataaniin oo cibaadada u kaalmaysataaniin oo aakhiro ku camirataaniin oo daarta dambe ku dhisataaniin oo masruucatun aakhiro ka dhigataaniin. Adduunyada waxaa laynoo keenay waa laguu eegayaa, maalka waa laguu eegayaa, caafimaadka waa laguu eegayaa, madaxnimada waa laguu eegayaa, caqliga waa laguu eegayaa, caafimaadka waa laguu eegayaa, bal dhankaad ula kacdo baa la eegayaa. Markaasuu leeyahay suubanuhu sala Allahu calayhi wasalam: wattaqu dunyaa. War adduunyada shahawaadkeeda iyo quruxdeeda iyo dhaldhalaalkeeda iyo birqinkeeda ha ku kadsoominina oo ha ku halaagsaminina. Macaankan yar yuusan ini sirin oo saa u muudmuudsanaysaaniin, wakhtigiinu intuu dhammaado aad geeriyootaaniin oo adduunyada ka tagtaaniin, idinkoo ujeedadii laydiin keenayo hadafkii aad u joogteen inaan xaqiijin oo inaan gaarin. Taasu yaani dhicin weeye, iska jira. Markaasuu suubanuhi: wattaqu nisaa. War dumarkana iska ilaaliya, ha ku fidnoobinina. Walaalayaal, adduunyada qiimo darrada ayuu nebigu inoo sheegay inaan qiimo lahayn. Xadiidkan waa xadiis saxiixa, Imaam Albukhaari ayaa saxiixiisa qoray. Walaalayaal, sii sheergaray oo sii faafiya, walaalihiina la wadaaga.